Min xadiid Abi Hurayra, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, xadiidka macruufkeed garanaysaan, oo nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Sinfaani min ahli nnaar lam arahuma." Yacni laba qolo oona weli aana arag buu nebigu yidhi, weli aanu aana arag buu yidhi, oo wakhtigiisiba aana joogin, waxay ka mid yihiin min ahli nnaar wey, naarta ayay gelahayaan, ahlu naar wey. Maxaa ka mid ahaa labada sinfi? Mid baan ooga jeednaa, wuxuu ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ama mumiilaatun maa'ilaatun, ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ilati, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Wuxuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, laba sinfi ehlu naar wey, bimacnaa naarta ay gelahayaan, naartay gelahayaan. Waxaa suurtagal ah ay culimmadu leeyihiin inay tahay macnaheedu waa dad muslimiinay ahaayeen, way gaaloobeen oo ficilkaa ay sameeyeen bay bannaysteenoo way gaaloobeen, gaalnimay naarta u gelahayaan. Iyo ma ahe mayna gaaloobina, waa muslim, waa muslimiin weeye, laakiin kabiirada iyo dembiga ay ku dhaceen bay naarta u gelahayaan hadhow, laakiin kuma waara, waa ahlu tawxiid. Labadaas sinfi waxaa ka mid ahaa mid waa booliiska, dad jeedallo wadanhayo oo maaragtay noocaas shurdooyinka ayay dhahaan. Midkaan ooga dan leenahay waxaa weeya nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhar qaba oo qaawan, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Mumiilaatun maa'ilaatun wey, madaxoodu waa geela kuriskiisa qalloocsan oo kalu madaxoodoo kalena yahay u eg yahay. Jannada ma gelahayaan, urkeedana jannada iyo carafteeda ma helahayaan, carafteedana waxaa laga helaa masaafo intaa dhan. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat macnaheedu muxuu yahay? Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi macaani dhowr ayuu ku sharxayaa. Laba macno ugu macquulsan oo ku dhow yacni tafsiirka xadiidka naskiisa daabaqahaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kaasiyaatun waxaa loo jeedaa dhar bay qabaan, kaasiyaatun caariyaat waxaa loo jeedaa buu leeyahay dharkay xidhan tahay, dhar bay qabtaa, wamaca dalika takshifu shay-an min badaniha, dhar way qabtaa laakiin jidhkeedii qaybo ka mid ay muujinaysaa, idhaaran lijamaaliha, yacni muujin quruxdeedii ay qaybo ka mida muujinaysa wey. Idan dharra way qabtaa, dhinacna way qaawanta, dhar bay labisan tahay, dhinaca kalena ziinadeedii bay muujinaysaa. Marka waa kaasiyad caariyad ah, wax way qabtaa laakiin ziinadeedii iyo quruxdeedii ayay maaragtay muujinaysaa, oy soo daahirinaysaa. Tafsiirka kale labaadna wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi: talbisu hiyaaban, dhar bay xidhanaysaa khafiif ah oo yasifu maa taxtaha, dhar khafiifay xidhan oo dharkaa khafiifka ay qabta waxa jidhka waxa ka hooseeya jidhkeeda, hadduu dhar kale ka hooseeyey iyo hadduusan ka hooseyninba waxa ka hooseeya ayuu tilmaamaya oo laga arkaya. Waa dhar khafiifa wey. Marka qofkii dhar wax qabuu u egyahay, laakiin dhar wax celinayaba wax asturamaya, wixii ka hooseeya o dhan baa loo jeedaa. Talbasu, gabadhi waxay xidhanaysaa dhar bay xidhanaysaa riqaaq aad u jilicsan, khafiif ah, wixii ka hooseeya aan qarinaynin. Idan waa kaasiyad caariyada wey. Labada macnoba waa suurtagal buy, inay dhar qabto, hadduu doono dharka haba adkaado, laakiin jidhkeedii qayb ka mid ay muujinaysaa. Timihii baa qaawan, lugihii baa qaawan, ziinadii iyo quruxdii dahabkii qabtay baa muuqda, dhegadhegaheedii baa muuqda, fulaan waxaas, yacni ziinadeedii qaybo ka mida ayay muujinaysaa, qaybna dharra way qabtaa. Ama mabahe dharkeenay qabtaaba, wuxuu yahay dhar aan waxbaba qarinayno, khafiif oo wixii ka hooseeyo dhan baa loo maarata loo jeedaa. Waxaa kaloo uu ku fasiraa kaasiyaatun caariyaat, kaasiyaatun min nicamillaahi, nicmadii Ilaahay bay huwisan yihiin oo Ilahay baa u nimceeyey, caafimaad, islaamnimo, qiimo, nicmo Ilaahay siiyey, nicmadii Ilahay bay huwisan tahay. Caariyaatun min shukrillaahi, shukri Ilaahayna way ka qaawantahay. Ilaahayga nicmadii siiye, nicmadaa faraha badane Ilaahay huwisiiyey kuma shukrinaysa, way ka qaawan tahayoo macaasi iyo waxay ku jirtaa tabaruj iyo sufuur iyo isqaawin ayay ku jirtaa. Waayadna waa tafsiirku Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh uu ku fasiray. Gabdhaha noocaasa oo qaawani lagu sheegay, way qaawan yihiin baa dhar wax qabana way u eg yihiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa'ilaatun mumiilaat. Maa'ilaatun mumiilaat maxay tahay? Maa'ilaatun zaa'iqaat weeye can ilxaq, daacadii Ilaahay iyo xaqii iyo wixii o dhan way ka leexdeen.
Mumilaatun waa kuwo leexinaya, asxaabtoodana way ka leexinayaan. Ayadii way dhunsan tahay oo jidkii xaqaha ma hayso, intaa kuma ekaanayse asxaabteediina jidkii bay ka dhuminaysaa. Marka maa'il waa qof wax leexday wey, zaa'iq wey, zaa'iqaatun wey, kuwa ka baydhay xaqii iyo daacadii Ilaahay iyo wanaaggii bay ka baydheen. Marka mumiilaat waxayna haddana baydhinaysaa oo leexinaysaa asxaabteedii iyo ummaddiina xaqii bay ka maaratay fasaahidinaysaa maaratay. Markaasuu nabig wuxuu uhi: ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxoodana waxaad moodaa geela madaxiisa kuruskiisa, madaxooda waxaad moodaa geela kuruskiisa qalloocsan. Geelu inta taqaanan baa taqaanee, kurus korka ka saaran buu leeyahay oo dheer, qaar baa saa u leexsan. Markuu ama uu weynaado cuslaaduu leexsami, ama markuu soo khafiifahayuu leexsamaa. Marka wuxuu loogu shabahay madaxeeda yay waxay u xidhi baa la yidhi gadaal gadaal, ama waxbay ku guraysaa ama qaab bay xidhi maarata, intay kor u tuurtay xidhi, marka wuu qallocsami, marka yay qalloocsamaysaa sida geela kuruskiisa. Sifaadka noocaasa haween kaleba waa gabdho muslimaada wey, jannada geli mahayaan, udugeedana ma helhayaan, udugeedana masaafo intaa dhan baa laga hela. Idan arrintaas waxaa la yihahdaa dembiga kabiirada waxaa lagu gartaa waciid iyo naar gelitaankeeda haddii loogu yabooho, ama xad baa ka waajibi liya ama cadho Ilaahay baa ku dhici. Dembiga kabiiro wey. Inay dembi weyn oo kabiira uu yahay tabarujka gabadhu ay samaynayso ama isqaawiska ay samaynayso, waa kabaa'irta waaweyn oo maaragtay gabadhu ay naar ku mudanaysa wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis Cabdullahi bnu maaratay Ibnu Mascuud uu warinayo, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat. Yani waa takhyiiru khalqi illaahi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado alwaashimaat waalmustawshimaat walnaamisaat maarata walmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allahi subxaanahu wa tacaala. Saxiix Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas. Lafdi kale wuxuu ahaa alwaashirata waalmustawshira, meesha almutafallijaati, alwaashirata waalmustawshira. Sifaadkan uu nabigu sheegay lacnad, lacnaddu waxaa weeyaan altardu walibcaadu min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, inay qofka raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyo. Haddii qofka naxariistii Ilaahay iyo raxmaddiisa laga fogeeyo, cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay buu ku dhacaya. Idan waxaa la yidhi gabdhaha sifaadkaa leh lacnad Rabbi ha ku dhacda yuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, ama Ilaahay baaba lacnaday baa raxmaddiisa ka fogeeyey. Waashimaad iyo mustawshimaad macnaheedu muxuu yahay? Oo waxyaaba inagu laga yaaba wakhtigan dambe inaanu ay gabdhaheennu ay soo gaadheen, lakiin innaga dhaqan ahaan Soomaali mayna aqoonin. Africa intaan ka garanhayo Itoobiya aada looga yaqaanaa hadda, laakiin caalamka wuxuu noqday shay maaragtay caamu noqday oo meel kasta wuu gaadhay. Marka waashimaad iyo waashimaad waa midda waxaa samaynaysa wey ficilka, mustawshimna waa midda dalbaysa in lagu sameeyo. Waashimka waxaa la yihahdaa waa durduritaan wey, inay gabadha jirkeeda meelo ka mida ay durdurto, faruuryaha, bishimaha, sanka, gacmaha, micsam waa meeshan gacanta ku maaragtay mifsalka ee gacantu ay ka kala baxdo, meelaha ay gabadha ay la durduro. Intii la durduraa jirhka la duleelin, waa laga dhiijinhayaa. Markii saa loo duleeliyay, aalo ama koronto ha ahaato ama wax kale ahaado ayaa lagu duleelin. Jirhkan kore ee jildiga ah laga gudbi, jirka xuubka hoose markii loo dhaco meesha dhiigto ayaa maaddo lagu tifqinhayaa, maaddo ama green oo cagaar ah ama red oo guduud ah ama bunni ah ama blue ah ayaa ama caddaan ah ayaa lagu tifqin meeshii jaraaxa laga dhigay, waa la duleeliyey, waa lagu tifqinhayaa, way ku bogsanaysaa. Idan waxay noqonaysaa sharax sharax iyo midabyo joogto oona maarata ka baxaynin bay noqonaysaa. Casrigan, luqadan casriga waxaa loo yaqaanaa ataatu miya, wax saasoo kalea loo yaqaanaa, tattoo baa lagu yidhaahdaa, tattoo baa la yidhahdaa, ama waa qoraal laisku qoro oo qofka lagu qori shafka, dhabarka, gacmaha ayaa loogu qori. Tattoo baa lagu yidhahdaa luqadan casriga ee carabiga, oo waxyaaba hadda aad loo sameeyo wey. Marka washmigu marka waa durduritaanka gabadha faruurtii bay dulduleelin, waa lagu tifqin bahaasaa lagu, marka faruurteeda green bay noqon weligii joogta oona isbedelayn, ama blue bay noqon, ama red aan dhammaan guduud aan weligii ka baxayn, ama caddaan bay noqon.
Sankii bay saasoo kale gacantii bay ku samayn. Waa maaddo aana weligeed ka go'aynin wey, washmi weeye, waa dulduleel iyo inay wax lacanad rabbi ha ku dhacdu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeeley waa taqyiir khilqillah wey. Gabadhii caddaan waxay ahaydba midabkeedii ayay beddelaysaa, midab kale ayay meesha ku abuuraysaa. Marka washmi baa la yihahdaa. Naamisaad mutanamisaad waa kuwa maaragtay timaha maaragtay siiba, wejigeedu si u weynaado ayaa timihii wejiga usoo dhawaabay maaragtay siibaysaa si u weynaado, marka wejigeedu u weynaado maaragtay iyo wixii lamidka ah. Ayagana marka waa mamnuuc wey, lama ogol. Waxaan Ilahay baa subxaana wa tacaala qaabka Ilahay baa u abuuray, waa diidma qofku diidan yahay abuuritaanka Ilaahay buu caaridaya, uu leeyahay wejigaygu sidan kuma fiicnayn. Washarka waxaa la yihahdaa maaragtay almutafallijaat. Mutafallijka waxaa weeyaan asna waxaa la yihahdaa ilkaha, ilkahoo la qorqoraa la yihahdaa. Iliga weliba khaasatan markii dumarku waaweyn yihiin ayaa maaragtay sida qaalibka la sameeyaa bay dhahan, laakiin hadda haddii weynaadaan haddii yana waa isku wada mid wey. Ilkihii buu qofkii qorahayaa, marka model iyo qaab uu rabo u samayn ilkaha. Maalan wuxuu ka helay inay ilkihiisu kala yar kala baxseen, fanaxyo uu leeyahay oo bays uu dhexaysiiyey. Iligii bay la qorqori, labadii ilkood baa la kala fogeynoo masaafa loo dhexaysiinayaa ilkihii o dhan. Marka ilka fanax ama qaybtan kore ama qaybtan hoose fanaxyaa loo yeeli. Marka sida qaalibkana waxaa lagu sameeyaa dhoolahan labada foole u koreeya iyo kuwa hoose ayaa lagu sameeyaa. Marka bays baa loo kala yeeli, waa la yar kala fogeyn, fanax baa loo samaynhayaa. Marka waa mamnuuc weeye, waa takhyiir weeye khilqillaah. Marka mutafallij weeye, waxaa lagu xidhay oo shardi lagu lilxusni, qurux raadiis haddii saa u samaysa lama ogolo. Maxaa la ogol yahay? Haddii ay tahay ilkaha dhibaato soo gaadhay oo maaragtay laga daweynayo ama laga sancaynayo, wax dhibaato middaa male, waan arki doonaa. Waa qurux raadis darkeed inay iliga u qorto. Ayadana waxaa weeyaan waa la yaqaana, Etoobiya iyo South Sudan iyo meelo badan baa laga yaqaanaa. Hataa Soomaalideenna dadka qaar baa yaa sameeya. Hadda qabiil maarata aan rabin magaciisa inaan sheego baa macruuf ay ku yihiin, ayagu qudhigooda ay rag iyo dumarba way sameeyaan. Soomaalida qabaa'il qabiil ka mida ma wuu sameeyaa. Washarku waxaa weeyaan waa ilkahaasna lagu sameynaya, ilkahoo la jara weeye. Ilkihii baa la jarahayaa, nooc ay qofkan uu rabo u samaynaya iligii yuu jari. Ilkihii way siman yihiin oo wax maarata foolxumo ka muuqata mal. Iligu hadduu ama kala dheer yihiin ama meeshii bayska loogu talagalay bays aanin uu ka soo baxo, in la hagaajiyo dhib ma leh. Laakiin ilkihii oo caadi oo mid kastaba bayskiisu haysto ayuu wuxuu rabaa inuu ilkaha isla wada ekeyso, qaab buu u jarhayaa. Ilkihii baa la jari, madaxa laga jarhayaa, waxbaa lagu samayn ilan ilka isla wada egood mooda in lagu sameeyey meesha, qaab noocaasa u samey, washar baa la yihahdaa. Idan waxaasoo dhan waa taqyiir khalqillaahi wey, khilqada Ilaahay oo la bedelay. Dumar baa la yidhi, raggana waa la mid wey, hadday sameeyaan lama ogolo. Oo arrintaa hadda waa arrin caam oo marka taatuugu rag iyo dumarba way sameeyaan isbeddelka. Idan taana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi maaragtay lacnad rabbi ha ku dhacdo, lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat wاlnaamisaati wاlmutanamisaat wاlmutafallijaati lilxusni almutagayiraati khalq Allah, khilqada Ilaahay bedelahayey. Riwaayadda kalena wuxuu aha alwaashirata waalmustawshira, qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata waalmustawshima min gayri daa'in. Way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa iyo dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisi far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talaga meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, iyo jidhkiisibaa maarata nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay ama qalitaankii lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaa marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyo, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn weeye arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay, oo gabadhii model soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto. Waxaa soo geli su-aal, waxaa ka imanaysa haddii saa la yidhi quruxoo dhan gabadha inay isqurxisay miyaa la diidi? Ma mamnuuc baa kareemka ismarinayso, cillaanka, waxyaabahaasoo dhan?
Maxaa xukunkiisu muxuu noqon? Waxyaabaha qurxiska la ogol yahay iyo waxyaabaha aan la ogolayn baa jirta. Culimmadu daabit bay u sameeyeen wax kala saara. Waxay leeyihiin takhyiirkan ay gabadhu samaynayso mid baaqi oo joogta hadduu yahay oona weligii bedelmaynin, mamnuuc wey. Laakiin wax zuulahaya hadduu yahay, dhib male. Hadda cillaanka oo kale muddo maxayaan uu joogaya, wuu baaba'aya cillaanka. Kareemkan ay wejigeeda ay marsato oo maaragtay aana dhibaato yeelaynin oo wejiga waxyaabaha huruudka gabadha wejiga ka fuula oo ama kalafka la yidhaahdo af carabiga, bimacnaa gabadha wejigeedii baa isbedelay oo ama way xanuunsatay ama waxaa weeyaan bimuruuri zaman, bimacnaa gabadhu marka hooyadu carruurtu markay dhasho uur yeelato isbeddel baa ku dhici. Almuhim midabkeedii baa isbedelay, waxyaabaha wejigeedii soo fuulay ama jidhkeedii. Marka maaddo hadday mariso cream iyo wax intay mariso ka qaadahaya labeentaas madowga ama midabka fuulay oo midabkeedii caadigaa soo celinaya, dhib male midkaas, wax dhibaato ay leedahay male. Midda la diidan yahay waa maaddo ay ismariso joogta noqonaysa, joogaysa. Washarkaas maaragtay, washmigaas durdurka maadada lagu tafqinaya weligii waa baaqi, ma go'ahayo, ma go'ahayo. Ilkaha la qorahayo ama la jarhayo ma go'ahayaan weligeed, waa wax joogahaya. Mawaadda noocaasa ee qurxiska uga jeedaaneen isbedelaynin waa mamnuuc wey. Ama wixii cillaanku muddo yar wuu dhaqmahayaa, kareemku wuu dhaqmahayaa, waxaasoo dhan wuu iska baabi'i. Kuwaasoo kale lama diidana, laakiin dawaabidda shareecada waa inay ku ilaaliso. Cilaankay marsatay, kareemka ay marsatay iyo waxyaabahaas waa inay qarinayso oo zawjkeedii cidda loogu talagalay inuu muujismaan, inta kale waa inay ka qarisaa, inta kale waa inay ka qarisa. Daabidkaasaa jira oo lagu kala xadeeyaa. Taana waa intaas weeyaan. Waxay leeyihin culimmadu daabitku waxa inamaa huwa fima yakunu baaqiyan, maaragtay, liannahu min taqyiiri khalqillahi buu soo gelaya, baaqi shayga ahaanay. Alimaam alqurtubi baa sidaas leh. Haddaan intaa ka gudubno, waqtiga saan ooga faa'iidaysano, asbaabaha gabadha maaragtay asbaabaha ku keenaya inay sufuur samayso oo isqaawiso ama tabaruj samayso oo isqaawiso, sababahooda muxuu yahay? Kow waxaa ka mid a aljahlu wa qilat alcilmi sharci. Jahli qofkaa dumarka ku jira oo diinta islaamka iyo sharciga aqoon ayna u lahayn, waa ilaa aqoon hadday u leedahay mayna samayseen arrinkaas. Idan jahligu qof wax badan buu ku ridayaa. Idan jahli iyo aqoon darre diini oo haysa gabadhu arrintaa waa isu qaawinaysaa, way ku dhici. Waxaa kale oo lambar laba oo asbaabaha keeni kara inayba aqoon leedahay waa dhici kartaa dacfu liimaan, iimaankeedii baa hoos u dhacay. Macaasidan aad arkaysaan rag iyo dumarba lagu dhacahayo, dacfu liimaan baa qaybka. Kulamaa qofka iimaankiisa xoog badan yahay, kulamaa macaasidii uma dhawaanay, wuu ka fogaanaya. Idan qodobka labaad waa dacfu liimaan, iimaankii garaafkiisii hoos u dhacay oo qofka ka daciifa wuxuu keenaya inay macaasidii u sahlanaato, oy gabadhu isqaawiso oy waxaa samayso. Ragga dumarkana, raggana waa la mid wey. Iimaanku hadduu daciifa qof kasta waxaa weeyaan macaasidii uu hore ugu dhacaya. Midda kale labaad oo midda kale saddexaad waxaa weeye alitibaacu alacmaa walihtimaam bima yusama almode, maarata model, yacni itibaac qofku indhala'aan uu taqliidinayo waxyaabaha loogu magac daray waa casri, model cusub oo casriya wey. Hadda waxaa hadda wax soo baxay weeyaan, waa wax cusub, caalamkaan la soconaynaa, wahaakada. Yani taqliid indhala'aana oo uu qofku uu iska dhaadhicinayo, ihtimaam uu siinayo casrigaan rabaa inaan la socdo. Maanta maxaa soo baxay? Qaabkaasaa maaragtay kareemka laisu mariyaa, waxaasaa soo baxay. Yani waxan muxuu sharcigu ka qabaa ma fiirinaysa gabadhu, waxay had iyo jeer fiirinaysa waxyaabaha modeelyaasha cusub iyo waxan cusub ee soo baxayay bay taqliidinaysaa oo had iyo jeer ay raacaysa, oo waxyaabaha ku keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha inay gabadhu arrintaas samayso keenaysa, bimacnaa gabdhihii oo isqaawiyey iyo waxay arkaysaa maaragtay gaaladii wixii oo isqaawiye lele modeelkan baa fiican. Waad aragtaan hadda lele quruxda tartanka gabdhaha loo caalamka waxaa loo leeyahay gabadha quruxda tartanka qaaday. Maxay qurux kay noqon? Quruxdu sideeduba waa nisbi weeye. Waxaan anu qurux aqaano, adigu inaad u aqoonin baa dhici karta. Idan quruxdu qurux kaamila maba jirta oo dadku isku raacsan yahay, nisbi weeye. Ninba wax buu qurux u yaqaanaa. Ninbaa gabadhu markay xijaab xidhato oo ay is asturto qurux u arki, ninbaa markay dharka o dhan iska dhigto khafiif wax aan macno xidhato qurux u arki, ninba meelba. Marka waa wax nisbiya weeye. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay gabdhaha tartan baa loo samaynayaa. Tartanka muxuu noqon? Quruxdeeda way isqaawinaysaa, waxaan macnayn baa loo soo xidhaya. Qodobka afraad waxaa weeyaan wasaa'il iclaam, yacni miidiyaha caalamka, yani wasaa'il iclaamkii baa waxaa ku dhacahaya, bimacnaa ama waxaan la akhriyo ama waxaan la arkahayo ama waxaan la dhegaysanhayo ayaa saamayn ku yeelanhaya gabadhi.
Gabadh maxaa tahay? Gabadha maxaa weyan, quruxdaada waa inaada qarinin, waa inaad saad leedahay. Gabdhaha da'daada bal fiiri, wakukaas waxaasi sameeyeen, kaa weeye. Telefishinkii bay ka arkaysaa, mobeelkeedii baa loogu soo diri, kilibkii bay ka daawanaysaa, joornaalkii bay ka akhrinaysaa, wixii baa la xayeysiinayaa, wixii oo dhan ba. Marka miidiyaha iyo iclaamka qayb weyn buu ka qaadanaya inay gabadhu ama dharkii dhigto ama wixii maaragtay mukhaalafaadka ay samayso, qayb weyn bay ka tahay. Qodobka kale shanaad waxaa maaragtay ka mida qilat alghayra cinda arijaal, yacni khayradii iyo masayrkii diiniga ahaa ee sharcigu uu amray ragga oo daciifta oo yaraata. Yacni gabadha waxaa samaynaysa ama zawj bay leedahay, ama aabba ay leedahay, ama walaal bay leedahay, ama ehel bay leedahay, inaynan wax dhibaataba u aragba. Gabadhu haddii reerka ama qoyska ama meesha ka soo baxaysa laga inkiri lahaa oo la dhihi lahaa waxaan lama ogola la dhihi, way og tahay in la inkiri, waxaa laga yaabaa inay ku dhiirateen. Marka haddii raggii mas-uulka ahaa, ama zawj ka dhig, ama walaal ka dhig, ama aabbo ka dhig, ama abti ka dhig, gabadha ehelka u ahaa, hadday khayradii maaragtay diiniga ahaa iyo mas-uuliyaddii ay laga rabay uu ka daciifto oo ay ka gaabiyaan, waxay qayb ka noqonaysaa inay gabadha xadhkaha goosato oo maaragtay ay dhaqaajiso haddaana yac la dhihin. Ayadna qayb bay ka qaadanaysa, waa asbaabaha keenaysa inay gabadhu isqaawiso. Waxaa ka mid ah qodobka kale ee maaragtay lixaad, qilatu tarbiya watawjiih, maaragtay watawjiih watacliim maaragtay asharci, inuu yaraado tarbiyadii bayska gabadhu ay ku soo kortayba oo iyo gurigay ku soo barbaartay. Guri tarbiyad islaami ah ma ahayn, guri wuxuu ahaa caadi oo nin kastaba markaa uu u furan yahay oo qofku si uu doono u dhaqmo. Tarbiyadii iyo tawjiihii iyo maaragtay naseexadii diinigahayd baa ku yar. Halkaasna gabadhu maaragtay halkaa kusoo barbaarto, waxaa la dhihi jiray farbarka maxaa wixii alifka wax ku hallaabo albaqara kuma hagaago. Gabadh ku soo kortay hooyadeedoon xijaabba xidhinayninba, gabadh ku soo kortay gurigoodoo rag iyo dumarku isa salaamaan, gabadh ku soo kortay inay raggii iyo dumarku maaragtay isku dhex jiraan oo gurigii saa ku soo barbaartay, hadhow markii ay mujtamacii u soo baxdo, isdad haddii la yidhahdo ama waxaa ha samaynin, waxaa weeyaan way inkiraysaa, leanna gurigay ku soo kortay maba lahayn waxaas. Marka qilatu tarbiya qayb bay ka qaadanaysaa. Maaragtay qaybta kale ee ayadna qayb ka qaadanaysa toddobaad, maaragtay waxaa la yidhahdo ghiyaab alqudwa alxasana. Hadday maqan tahay maaragtay hoggaankii lagu dayan lahaa oo gabdhahan ay ku dayan lahaayeen oo gabdhihii kale ah, hadday meesha ka maqan tahay, alqudwa alxasana waa mu'athirka ugu xoog badan wey oo qofka saameeya. Haddii gabdhahan jiilkan soo kacaya hooyooyin ka horreeyey iyo gabdho ka horreeyey oo tarbiyadoodii iyo maaragtay tacliimtooda ay hagaagtay oo qudwo u noqda haddii la waayo, gabadhu ayadaa waxay doonta samaysan markaa. Laakiin gabdho ka horreeyey oo waddadii saxdeed ku barbaaray oo hoggaanka haya hadday ku soo korto, kuwaasay ku dayan. Idan khiyaabu alqudwa alxasana, qudwo xasan, dayma maaragtay kudayasho fiican haddii la waayo oo jiil ay ku dayata gabadhii ay weydo, inay baydho oo jidkii ka baydho waa waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qodob kale toddobaad, tawafur lmaal bikaiirin min maaragtay biaydi kaiirin min annisaa. Yacni gabadhu hadday mutawafir agteeda xoolaha wey oy xoolo badan hayso, ase ayna jirin control la controlahay uusan jirin, inay tafallud samayso oy maaragtay ay jidka ka boodo aad bay u dhowdahay. Leanno rasuulkeena wuxuu yihi naaqisaatu caqlin wa diin. Si kasta oo qofku dumarka ay u tahay qof bini aadama oo cabqari ah oo aad u qiimo badan, haddana waxaa weeyaan naqsi baa ku jira. Saa darteed gabadhu haddii xoolo badan leedahay oo xoolo badan ay gacanta ugu jirto, ase ayna jirin control la kontaroolahayo, ama aabbaheed ha kontaroolo, ama zawjkeeda ha kontaroolo, ama walaalkeed, kontarool rag oo la socda, keligeed iyo xoolaheeda lasu daayo, asbaabaha waxaa ka mid tahay gabadhu ay jidka ka baydhayso. Lianna xoolihiina way haysataa, muqriyaadka adduunkana tif buu yahay. Idan jidka wax allaala waxa miidiyaha laga soo saaray, telefishinka ay ka aragto, way soo gadan. Waxaasaa la isku qurxiyaa, soo gad. Waxaasaa la sameeyaa, soo gado. Meeshaasaa la tagaa, filinkaasaa la tagaa, gal. Ilana wax kasta wixii u sahlaayo xoolihii way haysataa. Wax ilaa muraaqabo ama tii Ilaahay oo Alla kacabsina haddayn lahayn oo muraaqabatullahi in ilaalinayn, muraaqabo qaanuun ah oo ama bashari ah, bini aadam ilaalinayo, rag iyo maaragtay wix lamidka ama dumar kale ayna helin oo kaalmeeyo qabta oo oga diga, war xoolahan meeshii loogu talagalay ku bixi, meel aan loogu talagelin ha u isticmaalin dhaha, hadduuse haddayna helin, xoolihiina ay haysato, waxaa weeyaan wahaakada. Saa darteed baa bilmunaasaba gabdhuhu dahabka way jecel yihiin.
Soo sidaa maaha? Gabadh dahab necab ma la heli? Mayaan u malay inaan la helayn. Haba kala sii kala daraada. Hadduu guriga sanduuqa ooga buuxa dahaba, maanta haddii magaaladu baxdo oo meel dahabla soo marto oo dahab alla kan yaa lacag maanta isi waan gadan lahaa bay dhi ogo hadda kan iyo ku kasi badanba guriga u yaalla. Waxaan waa shahwo weeye oo lagama dhergo, shahiya weeye. Yacni shaygan muuqaalkan aad aragtayba uu kusoo jeeda, asaga waad haysataa ogow, kanna yaa gata, kanna yaa gata, kanna yaa gatay maanta nu ku idan haddii markaa gabadhu ayna daabit ilaaliyo jirin, xoolo ay haysato, kay aragtaba way soo gadan, kay aragtaba way gadi. Gurigii markaa waxaa laga yaaba inuu gurigiiba isu bedelo bakhaar dahaba. Saa darteed baa waxaan ku soo darayo kaftana kuwa waxaan ku idhi beri gabadh baa intii lala guursaday oo masayrtay, inkastoo laga yaabo inay gabdhuhu jeclayn waxa in laga sheekeeyo, haddana dhib male. Markay masayrtay waxay aniga waa gabadh yara kan weeyaan, maxaa xaggee ma baahida haysa u orday ninku maxay? Waxaan ku idhi waxaad yeeli sidaas ma aho. Dahabka idinku ma ka dheragtaan? Gabadha dumarkaa si kastoo dahab u haysato dahabka ma ka dheragtaa? Meel marxalo oo dahabka uu baahidiisu ay ku ekaan miyaa jirta? Waa maya wey. Gurigii intaasoo silsiladood baa yaalla, suuq markay u kacdo ku kale yaa soo gatay dhi, ku kale yaa soo gatay, xajkay u kici, cumray u kici, meel kastoo dahablo ay tagto, Dubay, alla kan yaa ii soo gada, suun miyaa, ma luga, ma kaba la gashada, ma kuwa wax kasta oo dahab in la soo gado bay jecesha. Ragguna saasoo kale wey. Ma ahaan ku idhi baahi uu dumar u qaba keli maahe, ama adigiibaa qancin waaya macnaheedu maahe. Saa idinkuba dahabkii inooga dhergin baa raggana khariisadaasa ku beeran. Tii meel marta buu arka, wuxuu leeya waryaa wartan yaa guursada yuu iska dhihi. Ma aha laakiin baahi rasmi oo haysa. Waa sida dahabkii inooga dhergin baa ragguna saasoo kale ay yihiin. Marka waxaan waa wax adduunyaa, zuyina linnaas xubu shahwaati min annas waa ziinatu dunya wey. Idan marka ha dhihin yani aniga baaba jooga, maxaa macnaheedu waxay dhahayaan wuxuu gabadh kale wuxuu u guursaday adiga buusan kugu qanacsanayn. Sax maa middaas? Adugu waxaa dahabka usoo gadanaysa, ma kii guriga joogay baad ku qanacsanayn? Maya, kii dahabka guriga ku yaalla baad jecesha, ku kale inaad kusoo dirtay baad jecesha. Kana sidii oo kale weeye. Almuhim marka gabadha xoolaha haddii leeda kontarolla uu jirin, waxyaabaha fasaadka keena ayay ka mid tahay. Inaha waxaan isleeyahay waa inaha asbaabaha inay gabadhu isqaawiso oo sharciga islaamka ay khilaafto keeni karta wey. Haddaan ka gudbo, waan soo gaabinayaa.